Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay dibudhis ay ka sameynayso. Waxaana madax dhaqameedkaasi ay sheegeen inay walaac ay ka muujinayaan xaaladda dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo oo aanay haysan garoomo ay ku ciyaaraan. Garoonka Daalan uu yahay garoonka keliya xudundhexaadka u ah guud ahaanba bulshada magaalada Ceerigaabo, oo islamarkaana dhalinyarada uu yahay ka keliya ay ku ciyaaraan, dadkuna ay ku cibaadaystaan maalmaha ciidaha. Waxaana madax dhaqameedkaasi ay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ugu baaqeen in garoonkaasi dhismihiisa lasoo dedejiyo.
Halkaasi fariin uga diray.
Shirkan jaraa'id ee cuqaasheedu qabanaysa wuxuu ku saabsan yahay garoonka Daalo ee kubadda cagta, garoonka laftigiisa in laloo dhiso. Dowladdaanu ka codsana, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasiirka ciyaaraha, inay garoonka dhisaan, laftigiisa noo hagaajiyaan, meel kalena aan loo kicin, isaga lanoo hagaajiyo. Xuduntii weeyaan, magaalada dhexdeedu weeyaan, bariga, galbeed, koonfur, meel kasta ciyaaradu uga imanayaan, bartankiibuu ku yaallaa. Sababta waxay ku tahay dee kii horaa laga soo raray hudheelada xaggiisa xaafad Soomaal ka sokaysa baanu ku ciyaari jiray waagii hore, kanaana loo soo raray. Dadka qaar buu ku fog yahay, halkiisa hanaloo dhammeeyo, hanaloo dhammaystiro. Ciddii dhisay si deg deg aan ugu baahannahay, insha Allahu tacaala.
Garoonka kubadda cagta ee degmada Ceerigaabo buramal badan baa ka jira oo caqabado ka haysta dhallinyartii baa jira. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda si deg deg ah inay garoonka dhismihiisa ay u dhammaystirto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, haddaan nahay cuqaashii jiif caaqiladii gobolka Sanaag, in garoonka kubadda cagta Stadium Daalo xukuumaddu si deg dega u dhisto. Dhallinyaradiibaa dibadda wada taagan ilaa iyo markii coronavirusku yimi halkaasay hoganayeen. Waxa weeye iskuulladiina waa tay xidhnaayeen. Xukuumadda waxaanu si deg dega uga codsanaynaa inaanay bisha tan Ogos inagu dhaafin garoonka dhismihiisu.
Cuqaasha gobolka Sanaag waxa weeye garoonka kubadda cagta oo halbowlihii gobolka Sanaaga, cayaar ha lagu qabto, shir ha lagu qabto, ciidad ha lagu tukado. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu dayactir badan ku samayso. Waxaanu aragnaa danta dadweynaha gobolka Sanaag weeye waxaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda mar dhexe iyo mar labaad iyo mar horeba, waa halbowlihii gobolka Sanaag garoonku, in la hagaajiyo oo laynoo qurxiyo oo la nadiifiyo. Waxaynu ka maarmi karo maaha.
Cuqaashu siday u sheegtay waa garoonka kubadda cagta Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Daalo. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, iyadoo tabaatiig badani jiro, yaaladii dibadda joogaan, inay dowladdu si dhaqsale wax noogu qabataanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland.
Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, Saab TV, Ceergaabo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.